Laakiin haddaad isdhiibto, you are in a jail for your challenge of your life. Haddii kale qof waxaa tahay xabsi ugu jira caqabadihiisa nololeed. Marka caqabadahaaga nololeed waa inaad jeel ugu jirin, inaad noqotaa qof jebin kara. You can try, you can break, you can overcome. Waad ka guulaysan kartaa, waad jebin kartaa. You can cast aside, cast aside, dhinaca baad iska dhigi kartaa. Waa which time is it? When is it? Waa goorma? Waa it is when you try, waa markaad isku daydo. It is when you believe in yourself, waa markaad is aaminsan tahay. Believe in yourself, is aamin. You can win or you will win. Waad guulaysan kartaa ma waad guulaysanayay. Believe in yourself, is aamin. Make thinking, fikir la kaalay. Make planning, qorshay la kaalay. Make fulfilling, fulin la kaalay. Make hard working, howlkarnimo la kaalay. Make diligence, karti la kaalay. Okay, make stamina, adkaysi la kaalay. Then you will reach the result. Kadib waad gaari doontaa natiijada, especially beautiful result, gaar ahaan natiijo qurux badan. I am sure, waan hubaa, if you are poor, you will be rich. Haddaad faqiir tahay, qani baad ugu gudbisaa. Waa haddaad samayso qodobadan. If you fulfill these articles, haddaad qodobada fuliso, I am sure you can achieve what you want to achieve. Waad gaari kartaa waxaad jeceshay inaad gaadho. Believe or not, aamin ama ha aamin, I am talking to you. Subscribe my YouTube channel, Himilo One Two. Bartayda YouTube-ka ee Himilo One Two-na insha Allah subscribe taniyo waad nala dhaftay, naga xisho baan ku leeyahay. Oo waxa weeyaan bahasha waxaad ka raacdaa gobonimada. Don't fear of or scare about the challenge. Caqabadaha ha ka baqin. Caqabad, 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 caqabad. Weligaa caqabadaha waxa loo yaqaano waa in aanad ka baqin, but use the challenge as a tool. Caqabadda lafteeda u isticmaal qalab ahaan. Ujeedo, dadkeenu had iyo jeer marka qofku horumar sameynayo ee uu rabo wax hibo uu leeyahay ama talent uu leeyahay ama uu jecel yahay inuu ka jibo keeno, waxyaabaha uu tiriyo ama had iyo jeer ku marmarsado waxaa ka mid ah caqabado. Alla, waxan baa sidaa noqday, waxaan kalaa sidaa noqday, sidan baa yeeli lahay, sidan kale noqotay, sidan baa sameyn lahaay, sidanay ka boodi. All this, caqabadda lafteeda u rog sallaan ka dhigo. I mean, waa inaanad tusaale ahaan wax aad hibo u leedahay, hankaaga iyo hamigaaga ku jiraa, horumarkaagu ku xidhan yahay, inaad hal saxa ku gaari kartana hankaagu yahay, waa inaanay hoos kaaga celinin caqabad yaroo ka hortimi. Understand? Saa laajigin mar kastaba waxa challenge loo yaqaano ama caqabadda loo yaqaano waa inaanay hankaaga dilin. Caqabadu, challenge comes once. The challenge comes once. Caqabadu waa wax mar yimaada, laakiin maaha wax joogto ahoo taagan. Haddaad mar walba caqabad ka sheekayso, kama duwanid sida qof jeel ku jira oo maxbuus ah. Qofka maxbuuska ah ee jeelka ku jira rijo ma laha ilaa uu ka baxa jeelka. Socaynka maaha de, yacni horumarkiisa nololeed iyo waxyaabihiisa kale iyo shaqooyinkiisa oo madax bannaan iyo waxa ma qaban karo intuu jeelka ku jiro, laakiin waxa ka horeysa inuu xorriyad helo. Saa la ajrigeed, inaad hibadaada ka jibo keento, inaad hobbigaaga iyo waxaad jeceshahay adigu aad meel mariso, waxa ka horeysa inaanad ka baqanin caqabadaha. Every challenge has a solution. Caqabad kastaa xal bay leedahay. Had iyo jeer miyaanad arag dad indhala oo hada wax baranaya, xirfadaha baranaya, waxbarashada baranaya, dad indhigaa oo waxa weeyaan haddana wax baranaya, dad curyaamina oo haddana wax baranaya? Adigu Ilaahay caguu ku siiyey oo indhuu ku siiyey oo gacmuu ku siiyey oo dheguu ku siiyey oo lixdaadii lixaad baad sidaa ugu tallaabsanaysaa. Haddana waxaad ka sheekeynaysaa wax yaroo sakaar ka biirsanay.
Caqabad baa dhacday, sidan kala dhacday, ni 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 bartanay ka booday, cidanaa lay daba dhigay, sidan kale noqotay, way socon weyday, way qormi weyday, ti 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 ti. No, stop all this and you must be strong. Wax alle waxaa intaad joojiso, waa inaad noqotaa qof awood leh oo hami leh oo higsi leh oo horumar leh oo horu socod leh, oo waxa weeyaan hilinka nololeed hal un kaga tusi kara oo himiladiisa ku tallaabsan kara si tolmoon. Hello, starlajigi, weligaa caqabadaha ha ka baqin. Don't scare, don't fear of, don't afraid of what is called challenge. Use the challenge as a tool. Waa inaad caqabadda lafteeda u isticmaashaa, salaan ahaan ka dhigataa. Understand? Yani waxaa kaloo mamnuuca inaad tusaale ahaan caqabaddu waa inaad ku adkaysaa un, waa inaad kasii qaadaa un adkaan, adkaan, adkaan. Ciidanka maxaa loo carbiyaa? Marka ciidanka la carbinayo, marka qofka ciidan laga dhigayo, inta gurigooda laga soo kaxeeyo, uu gurigoodii kasoo labisto, dirays qurux badan miyaa loo tolaa? Hubna miyaa loo dhiibaa? Sidaas ku tahay askari ma laha. No, waa inuu shiilmo, tababar la geeyo, dabaylaha iyo banaanka la eriyo, ololo, tababar adag la soo mariyo, boqol iyo intaasoo kun oo meelood oon indhaba caadi ahayn sidaa looga saaro. Hadduu buurnaa dhuubto, saloolmo, shiilmo, miiq soo baxo, kadib uu sax noqonaya. Understand? Hello? Yani waxaa marka just waxaad dareemaysaa marka waxaan dhib loo marin dheef lagama gaadho. Saa laajiga caqabadda lafteedu waanay kuu noqotaa adkaysi. Waa inaad ifri ma maqashay nin tuur leh eg nin tuur leh taguu seexday ma waayo. Marka already adigu mar walba caqabadda waa inaad ka baqo. Understand? Waxa weeyaan lamana quusto. Ma maqashay "Never give up"? Lamana isdhiibin. Understand? Waa inaan isdhiibin, waa inaad noqotaa strong, very strong. Waa inaad aamintaa ereyga loo yaqaano "I can do", waan samayn karaa. "I can try", waan isku dayi karaa. "I can pass", waan dhaafi karaa. What is small? Understand? Laakiin haddaad isdhiibto, you are in a jail for your challenge of your life. Haddii kale qof waxaa tahay xabsi ugu jira caqabadihiisa nololeed. Marka caqabadaha nololeed waa inaad jeel ugu jirin, inaad noqotaa qof jebin kara. You can try, you can break, you can overcome. Waad ka guulaysan kartaa, waad jebin kartaa. You can cast aside, cast aside, dhinaca baad iska dhigi kartaa. Waa which time is it? When is it? Waa goorma? Waa it is when you try, waa markaad isku daydo. It is when you believe in yourself, waa markaad is aaminsan tahay. Believe in yourself, is aamin. You can win or you will win. Waad guulaysan kartaa ma waad guulaysanayay. Believe in yourself, is aamin. Make thinking, fikir la kaalay. Make planning, qorshay la kaalay. Make fulfilling, fulin la kaalay. Make hard working, howlkarnimo la kaalay. Make diligence, karti la kaalay. Okay, make stamina, adkaysi la kaalay. Then you will reach the result. Kadib waad gaari doontaa natiijada, especially beautiful result, gaar ahaan natiijo qurux badan. I am sure, waan hubaa, if you are poor, you will be rich. Haddaad faqiir tahay, qani baad ugu gudbisaa. Waa haddaad samayso qodobadan. If you fulfill these articles, haddaad qodobada fuliso, I am sure you can achieve what you want to achieve. Waad gaari kartaa waxaad jeceshay inaad gaadho. Believe or not, aamin ama ha aamin, I am talking to you. Subscribe my YouTube channel, Himilo One Two. Bartayda YouTube-ka ee Himilo One Two-na insha Allah subscribe taniyo waad nala dhaftay, naga xishood baan ku leeyahay. Oo waxa weeyaan bahasha waxaad ka raacdaa gobonimada.